Kaa Buur Madow warra koonfureedka u eg war imikaba hala qabsadaan leenaad qabsada. Xukuumaddan waxaa leenahay tallaabo sharciya haddaa ka qaadi weydaan, annagaa suuqa bartankiisa kaga qaadi doona maalintu yimaado. Anigoo ah Suldaan Mawliid Cali Sabayse, waxaan ku leeyahay Buur Madowow, arrimo horaad ku nabad gashay. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo ninkaa ka naxaysa, war adeer qabsada maanta u dhow yahay. Hadhow cid qof wuxuu noqon doonaa, cid buu noqon doonaa. Dee qabsada waad arkaysaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacagda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Suldaan Sabaysto oo si adag ugu jawaabay Boqor Buurmadow, kabahana la dulmaraya Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow waxa uu caadaystay inuu marna Habar Awal uu caayo, uu dhaleeceeyo, marna uu wax ka sheego wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland beesha Habar Awal ku matela. Markana Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waxa uu iska laalaadinaya oo wax ka sheegaya Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha ayuu haddana uu wax ka sheegaya Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Talow markuu wasiirka wax ka sheegayo, Maxamuud Xaashim miyaanu arkayn Boqor Cismaan Boqor Buurmadow? Ninka xoolihii ummadda cunay ee hantidii ummadda boobay miyaanu arkayn? Soomaalidu waxay ku maamaadaa, maroodigu dadarta saaran ma arkee, ta kale ayuu arkaa. Waa Cabdalle Sandheere, waxa uu galay iyo waxa gudo waa la garanayaa. Ninkani nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hantina ka dhacayna maaha, nin hanti ka boobayna maaha, nin xoolihii ummadda cunayna maaha, sida Maxamuud Xaashi oo kale maaha Cabdalla Sandheere. Haddaba Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waxa u jawaabaya yaa oo jawaabtiisa siinaya Suldaan Sabayste oo kabaha la dulmaraya. Suldaan Sabayste waa hogaamiyaha ruuxiga ee beesha Habar Awal marka runta laysku sheegayo. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waynu ognahay isaga munaafaqnimo inuu ka dhex wado Somaliland. Yaa waar ninkan Somaliland laguma soo dayn jirine, hadda xukuumaddan Wadani yaa ayaaba ninkan Somaliland ku soo daysayba, oo hadda Somaliland ninkan waagi hore waa laga qaban jiray, laakiinse hadda xukuumaddan Wadani yaa Somaliland kama qabanaysa ninkan Boqor Buurmadow, waabay ku soo daysayba. Wax walba uu odhanaya, reerihii buu caayaya, reerihii buu aflagaadanaya, alla iyo waxa uu doono ayuu ka sheegaya. Yaa waa xukuumadda Wadani ayuu hafayeen u yahay ninkani. Xukuumadda war waa la dhaliili karaya, wax waa laga sheegi karaya. Boqor Buurmadow mar kasta waxa uu ka soo horeeya xukuumaddii, isagaaba hafayeen u ah. Waar xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadaanka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Boqor Buurmadow ma hafayeen baad ka tahay? Ma hafayeen baad ka tahay? Meel kasta waxa uu la taagan yahay Habar Awal baa saana, Habar Awal baa saana. War xusbiga Kulmiye macalaa Habar Awal adiga waxba kaa weydiin mayso. Xusbiga Kulmiyeynta Ilaahay ka sokaysa laabta waxa u garaacan karaa oo sheegan karaa waa Habar Awal. Codkii Habar Awal buu ku soo baxay xusbiga Kulmiye. Habar Jeclo intay bannaankaa xusbiga Kulmiye iska dhigtay ayay bannaankaa iskaga tagtay. Ninkaa mujaahidkaa ina Kaahin horta annaga madaxu noo saaran yahay. Ninkaas abaalku noo galay horta waanu gudaynaa. Ninkaas annaga abaal buu nagu leeyay. Ninkaa Maxamed Kaahin abaalkuu galayna hadda waanu gudaynaa annagu. Abaalku noo galay waanu celinaa ninkaa. Ninkaa madaxa meel ka sarraysa oon saaran karnaa oo haba yaraatee ma jirto. Boqor Buurmadow waxaan ku leenahay, afxumada aad ka dhex wadda Somaliland iyo reerahan aad kala qayqaybinayso iyo reerahan aad doonayso inaad isku dirto, ila munaafiq baad too mashruuc baad Somaliland aad ku soo qaadatay. Kolba reer buu sidaa u saaran yahay. Reerkan Habar Awal la idhaahdo waxaana aad ka doonayso Boqor Buur Madowow waad ka heli doontaa. Suldaan Sabayste fariintii ugu cusleyd buu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hawada u mariyay. War waxa uu taagan yahay yaa Suldaan Sabayste, war waxaan xanuunsanayee madow, bisadan madow ee lagu soo daayay qabsada. Run baa laysku sheegaya Cabdalla Sandheere daadan ma wixii shaqadiisa mise wixii kale? Wixii shaqadiisa waa lagu dhaliili karaya, laakiinse Buur Madow inuu maanta idhaahdo Cabdalla Sandheere ayaan dhaliilayaa, wallaahi waa nasiib daro. War Maxamuud Xaashi markii xoolaha ummadda cunayey, lacagtii madaarka uu cunayey, hawadii Somaliland cunayey, mashruucii Xunba Weyne cunayey, war maxaad u dhaliili weyday Boqor Buur Madow? Mase waxaadna leedahay annagu kaayaga wax dhaca ee booba ee wax cuna waanu wadanaa? Sidaa aad kuwiina aad u wadataan Ayaan annaguna kuwa iyaga aanu wadana. Ninkaa Cabdalla Sandheere Buur Madow kowna maaha oo laba maaha inta jeer ee ninkaa aad waxa ka sheegtay ka weecaanu ku leenahay. Xil adigu maad dhiiban, adiga xil kuuma hayo, maad magacaabin, maxaad uga hadlaysaa? Soo ayaan darra maaha. Yaa Buur Madow sanadkaa maanta wuxuu Habar Awalu ka raadinayo iyo gargaraacitaanku Habar Awal soo gargaraacayo waa maalin dhow insha Allah waa uu helaya. Habar Awal adigaa ka dayn la gargaraacitaan, adigaa Habar Awal albaabadeeda soo garaacaya. Hadhow tolo markaad ku soo xarooto waxba ha naga siin. Buur Madow isaga waynu iska ognahay oo dee nin maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyntay horta maaha, waa nin adduunyo weeyaan. Ninkani kolba meeshuu lacag ka helayo yaa ayuu ninkani horta u raaca. Dowladda yaa hadda lacag buu ka haystaa. Waa ninkan Muuse intuu sidaa u eegay ayuu Muuse dalka ka eriyey, ninkan uu iska mustaafuriyey. Iminka xukuumaddan uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirow garwadeenka uu ka yahay ayaa ninkan Buur Madow ka dhigatay haafayeen. Mar kasta isagaa soo jawaabaya. War Habar Awal iyo xusbiga Kulmiye mid toona adiga waxba lagaa weydiin maayo. Xusbiga Kulmiye maxaad ka tahay? War ninkaa Maxamed Kaahin ha nagu dirin ah. Buur Madow ninkaa Habar Awal ha ku dirin baanu ku leenahay. Ninkaas wallaahi oblootalaahi inaanad afna aanad waxba aanad ugu hayn, qacanna aanad waxba ugu haynin. War ninkaa Maxamed Kaahin ha galaafan baanu ku leenahay. Afxumadaadu yaanay xusbiga Kulmiye yaanay ka galaafan. Inta Ilaahay ka sokayso xusbiga Kulmiye nimanka laabta u garaacan karaa waa nimankaa Habar Awal. Marka runta laysku sheegayo, Buur Madow maxaa uu Somaliland gashaday? Ilaa kontaraagyuu qaataa ninkani, waa dhaqaalunbuu Somaliland ka samaystaa. Wax allihi wax kaloo Buur Madow Somaliland ku soo kordhiyo oo haba yaraatee wallaahi inaanad jirin. Afxumada aad ku hayso Somaliland iyo reeraha aad doonayso inaad isku dirtood madaxa isku geliso ka dhex bax baanu ku leenahay. Habar Awal iyo Habar Jeclo ama ha u kala dhammaato ama yaanay u kala dhammaane, adiga waxba kaama gelin. Maxaa kaaga 54? Waxba shaqadaada garan ayaanu ku leenahay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka uu kabaha uu la dulmarayo Suldaan Sabayste Boqor Cismaan Boqor Buur Madow, yaa runtana laabta ka saaraya ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Kaa Buur Madow warra koonfureedka u eg, war imikaba hala qabsadaan leenahay, qabsada. Xukuumaddan waxaa leenahay tallaabo sharciya haddaa ka qaadi weydaan, annagaa suuqa bartankiisa kaga qaadi doona maalintu yimaado. Anigoo ah Suldaan Mawliid Cali Sabayse, waxaan ku leeyahay Buur Madowow, arrimo horaad ku nabad gashay. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo ninkaa ka naxaysa, war adeer qabsada maantuu dhow yahay. Hadhow cid qof wuxuu noqon doonaa, cid buu noqon doonaa. Dee qabsada waad arkaysaan.
Idinka arkaya waa Suldaan Sabayste oo si xun u meedgaraacaya oo kabaha la dulmaraya Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo ayaamihii ugu dambeeyey caadaystay inuu Habar Awal uu wax ka sheego. Wasiiradii Habar Awal ku metelaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya wasiir Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, ayaa uu dhaliilaya ninkii Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Kolna Habar Awal buu iska laalaadinaya Buurmadow, kolna wasiiradii ayuu iska laalaadinaya uu waxa ka sheegaya. Personal attack ayuu hayaa wasiirada Habar Awal ayuunbuu ninkani attack uu ku yahay Buurmadow. Yaa intaad leedahay waxaan wax ka sheegaya oon dhaliilaya Cabdalla Sandheere, war miyaanad arkayn yaa ninkii xoolaha ummadda iyo hantida ummadda cunay ee boobay ee Maxamuud Xaashi? Ma idinkaa wax ka sheega Buurmadow? Marka aad wax sheegayso horta isla yaab ayaanu ku leenahay. War runtaa laysku sheegaya, runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka naxaysaa. Ninkaa Buurmadow horta Somaliland waa ku dheeraad. Reeraha Somaliland ninka kala dilaya ee mashruuca ku soo qaatay horta waa ninka. Waanu ku ognahoo xukuumaddanna hafayeenuma tihid. Lacagta yareed ka qaadato ayuunbaad horta xukuumaddan aad iminka hafayeen aad ugu noqotood aad hafayeen aad ugu taho. Midda kale waxa uu soo jawaabaa Habar Awal haddii yara hadashaba ninkan uu soo jawaabaya. Xusbiga Kulmiye noqotay. War xusbiga Kulmiye ma adaa soo saaray mise Habar Awal baa la soo baxay? Waa su-aasha isweydiinta leh. Habar Jeclo xusbiga Kulmiye hal cod kumay darsan. Codka Habar Awal ayuu ku soo baxay xusbiga Kulmiye waagii dhaweyd.
Iyagaa soo saartay, iyaga cid aan ahayn oo ka dambaabi karta xusbiga Kulmiye oo haba yaraatee ma jirto. Ama Samaroon ha la heshiiyaan ama yaanay la heshiin, Samaroon iyo Habar Awal dhexdooda ka dhex bax baanu ku leenahay. Ama ha isbahaystaan ama yaanay isbahaysan, Buur Madow adiga waxba lagaa weydiin maayo. Suldaan Sabista si adag buu ugu jawaabay ninkaa Buur Madow, kabaha toos buu ula dulmaray. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkina yaala cabdoodii la sidaa yahay, fi amaani.